Waxaa si habsami leh u socda tartanka heerka labaad kubadda cagta degmada Beledweyne, ka oo maalmihii lasoo dhaafay si habsami leh u socday garoonka kubadda cagta Laqanya Stadium. Maanta waxaa la ciyaaray kulan kale oo xiiso leh oo waxaa wada ciyaaray kooxaha Dhagax Jibis iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Xulka Afraad. Ciyaarta ayaa waxay ku soo ilaatay natiijo gool iyo gool ay labada dhinac isku dhaafi waayeen, balse waxaa goolkulaad wareegga sideedda ugu soo gudbay kooxda kubadda cagta Xulka Afraad. Ciyaarta ayaa ku bilaabatay si degan, labada dhinac waxay soo bandhigeen ciyaareed cajiib ah, iyagoo loo riyaaqo kuwa oo dabcan taageerayaasha sheeda sare ka daawanaya ciyaarta ay u riyaaqeen. Bilowgii dheesha waxaa goolka ku hormaray kooxda kubadda cagta Dhagax Jibis, oo waxaa gool cajiiba u dhaliyey ciiraankooda kabtanka ahna lambarka 10aad u wato ciyaaryahan Azaad. Ciyaarta waxay socotaba waxaa lagu kala maray gool iyo eber ay ku hogaaminaysa kooxda kubadda cagta Dhagax Jibis. Waxaa dib la isku soo laabtay qaybtii labaad dheesha, labada dhinac waxay sameeyeen fursado cajiib ah, iyagoo midba midka kale shabaqada ka ilaashanayay. Ugu dambeyn waxay socotaba dheesha qaybtii dambe ciyaarta ayay soo laabteen wiilasha kooxda kubadda cagta Xulka Afraad. Waxaa Bilizon cajiib u dhaliyay ciraanka lambarka 10aad. Dabcan Bilizon ayaa waxa uu ahaa mid wadnaqabad ku noqday kooxda kubadda cagta Dhagax Jibis, ka ay goolka ay ku hogaaminayeen laga keenay. Ugu dambeyn ciyaarta ayaa waxay ku soo ilaatay natiijo gool iyo gool ay labada dhinac isku dhaafi waayeen, balse waxaa la aaday penalty ama goolkulaad, taa oo dabcan lagu kala saaraya kooxda iska xadirinaysa wareegga sideedamaadka tartanka xiisaha badan. Goolkulaadka waxaa 5-4 kaga soo gudbay kooxda kubadda cagta Xulka Afraad. Ugu dambeyn sidaa waxaa wareegga xiga ee tartanka sideedamaadka isaga xaadiriyay kooxda kubadda cagta Xulka Afraad.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.